Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa tababar muddo 2 maalmood ee socday u soo xidhay dhallinyarada mihnadlayaasha caafimaadka ee caasimadda Hargeysa. Tababarkan ayaa waxaa dhallinyarada mihnadlayaasha caafimaadka lagu barayey sidii ay u dabooli lahaayeen baahiyaha caafimaad ee dhallinyarada iyo sidii ay u xafidi lahaayeen xogta dhallinyarada u yimaada xaaladaha caafimaad xarumaha caafimaadka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi, iyo macalinka tababarka siinayey dhallinyarada mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland.
Kastoo iminka xarumaha joogtaan ka soo kordha iyo wax kastoo kiisood aragtaan oo noqota critical noqda, albaabkaygu idiin furan yahay. Markaasaanu isku dayi doonaa wixii tallaabo ku habboon inaanu ka qaadno. Wixii dhalinyarada aragtaan saacaddaa laga bilaabo, idinkoo wasaaradda caafimaadka matalaya, haddana ambassadorka hore oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha tihiin, oo aad ku noqonaysaan dhalinyar aad tihiin iyo xarumihii adeegga dhalinyarta uga baahnayd oo idinku mas-uul ka tihiin. Marka taana waan idugula dardaarmayaa.
Da'yarta adeeg maaragtay ka qatan caafimaad iyo duruufaha ku gadaaman, gaar ahaan xaaladaha caafimaadka taranka. Waxaan rajaynayaa dhammaan in aad si fiican uga faa'iidaysateen intii aad halkani maaragta aan kulanka ku wada jirnay ama workshopka. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Intii aan isnidhi iyo intii kale eed haysaanba waxaan rajaynayaa inaad sii gudbisaan kuna camal fashaan haddii Ilaahay qadaro.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhallinyarada mihnadlayaasha caafimaadka ee loo soo gebagabeeyey tababarkani, waxayna ka mahad celiyeen tababarkan aqoon kororsiga ah ee ay u soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Mahadnaqaynaa Wasaaradda Ciyaaraha, Dhalinyarta iyo Ciyaaraha oo noo qabatay trainingkan amba programkan aan ku baranaynay wax badan oo ka mid ah macnii youth amba youth friendly, sida saaxiibtinimo loola samayn karo dadku markay dhalinyarta yihiin, ay yaryar yihiin. Waxaa jirtaa waxyaabo badan oo aan laga ogeyn caafimaad ahaan. Waa meelaha loo baahanyay inay yimaadaan, laakiin aanay imanin. Sababta ay uga maqan yihiin wax kale maaha, dad ay xogtooda ku aaminaan amba dee training u qaba ayaan joogin. Markaa tan training uma baahnayn. Waxaan filaynaa trainingka inaanu hayn trainingkii ugu horreeyey ee annakii wasaaradda ciyaaruhu aanu qaban doono. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa doctoorkii programkan waday ee casharada fiicanna siinayay intaan wax dhiganaynay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxaana uu hoosta ka xariiqay sida ay diyaarka ugu yihiin la shaqaynta dhallinyarada qaybahooda kala duwan.
Baahiyahooda gaarkaa la ogaado. Waxaan jecelahay inaad aqoonta barateen, oona idinka rajaynayaa inaad tihiin dad gudbin doono aqoonta alaha ka barateen, waxyaaba badanna aad ka faa'iidaysateen. Runtii isbeddel badanna laga dareemi doono goobaha caafimaadka ee runtii aad ku sugan tihiin, oo dhallinyaradu ay marba mar ka dambaysa insha Allah kusoo hirin doonaan. Annagana waxay noo noqon doontaa waxqabad runtii aanu gaadhnay oo runtii muddo dheer aanu ku taamaynay inaanu isfahansiino bahda caafimaadka iyo daayarta oo runtii dareemaya gaab fara badan oo mararkii hore ka maagayay inay xarumaha caafimaadka tagaan oo ay u sheegtaan baahiyahooda. Maanta laga bilaabo insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan meelo ay kusoo hirtaan, oo idinkuna aad noqotaan dad la saaxiiba oo runtii si fiican ula sheekaysta oo baahiyahooda gaarkaa daboola mar walba insha Allah. Wasaaradda Dhalinyarada ciyaaruna mar walba waxay u taagantahay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka, inay idiin qabato tareerino fara badan iyo baahiyaha kolba hadba aad dareemaysaan.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyarada mihnadlayaasha caafimaadka ee loo soo gebagabeeyey tababarkani. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.